Halkan waa janaalkeena SYL. Wararkeena waxaa ugu waaweyn siyaasiyiinta ugu waaweyn beesha Daarood oo la ogaaday sababta ay uga baaqdeen xuska 25 sano gurida ka soo wareegatay markii la aas-aasay ama la dhisay Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya, iyadoo shalay xuskaasi mas-uuliyiin badan oo Soomaaliyeed oo uu Madaxweyne Xasan Sheekh ku jiro ay uga qayb galeen dalka Jabuuti. Waan kula wadaagi doonaa sababta rasmiga ah oo arrintaas ku saabsan. Ismaaciil Cumar Geellena wuxuu dadka Soomaaliyeed iyo dowladdaba uga mahadceliyey sidii ay u garab istaageen waktigii iyaga qudhooda ay u baahnaayeen xornimada. Waan kula wadaagi doonaa hadal uu jeediyey Ismaaciil Cumar Geelle. Madaxweyne Xasan Sheekhna bilad ayuu guddoonsiiyey Ismaaciil Cumar Geelle. Soo dhowaada, wararkan iyo wixii kale ee soo kordha ayaa daawan doontaan. Waa Jimco, 31-ka Oktoobar 2025. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo saaxiibadeena ka mid noqo. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalka oo share garay. Aan ku bilaabo warkeena, daawadayaal. Waxaa la ogaaday sababta siyaasiyiinta ugu waaweyn ee beesha Daarood ay u diideen ka qaybgalka xuska sanad guurada 25aad ee kasoo wareegatay markii la aas-aasay Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya. Waxaana magaalada Carta ee dalkaasi shalay uga qayb galay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo mas-uuliyiin kale oo Soomaaliyeed. Siyaasiyiinta ugu waaweyn beesha Daarood ee diiday inay ka qayb galaan xuskaasi waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Saciid Cabdulaahi Deni madaxweynaha Puntland iyo Axmed Madoobe madaxweynaha maamulka Jubbaland. Sababta ugu weynna waxaa la tilmaamayaa in xubnahan aan la casuumin, isla markaana lagu martiqaadin in xuskaasi ay kasoo qayb galaan, halka mas-uuliyiinta ka qayb gashayna iyagu la casuumay oo markaasi laga codsaday inay kasoo qayb galaan. Sidoo kale xitaa madaxda maamul goboleedyada ayaa iyagu ka qaybgelin xuskan. Iyaga xitaa waxay ku andacoonayaan inaan looga wicin, sidoo kalena aan la casuumin, halka Tigtogley iyo dad kale oo badan la casuumay, islamarkaana fariimo casuumaada loo diray. Marka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud shalay khudbadii uu halkaas ka jeediyey, waxaase khudbadiisa ka hor yimid dad badan oo Puntland ka soo jeeda. Sababtan waxay ku sheegayaan in hogaamiyaha Puntlandba aan la casuumin iyo inta badan siyaasiyiinta, xitaa Cabdiqaasim Salaad Xasan oo lagu aas-aasay Jamhuuriyadda saddexaad ama dowladdii kumeel gaarka ee 2000 lagu dhisay Carta ayaan isagana tegin ama ka qaybgelin. Marka waxaa la dhihi karaa looma dhammayn shalay wixii ka dhacay Jabuuti. Maanta ayaa lasoo gebagabayn doonaa xuskaas oo casho sharaf ayaa loo samayn doonaa mas-uuliyiintii ka qayb gashay. Kadibna madaxweynaha Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta kale waxay kusoo laaban doonaan magaalada Muqdisho, halka kuwii kalena meelihii ay ka yimaadeen ay aadi doonaan, maadaama qurbajoog Soomaaliyeed ay ku jiraan. Dhinaca kale, Ismaaciil Cumar Geelle bila sharaf ayaa la guddoonsiiyey nafurnimada uu u sameeyey qarannimada Soomaaliya iyo sidii uu u garab istaagay Soomaaliya waqtigii adkayd. Ismaaciil Cumar Geelle isagu qudhiisa warbaahinta ayuu la hadlay. Wuxuu sheegay in dadka Soomaaliyeed uu uga mahad celinayo kaalinta ay ka qaateen in markaasi Jabuuti ay garab ku siiyaan in xornimadeeda ay hesho, isla markaana dhexda ay u xiratay dowladda Soomaaliya ee waqtigaas jirtay in Jabuuti xor ay ka noqoto gumaystaha Faransiiska oo gumaystay. Marka Jabuutina abaalkeedii inkastoo aan la gudi karin, haddana dadka Soomaaliyeed waxay si hordhaca ugu abaalgudeen in xornimadooda laga shaqeeyo, la garab istaago waqtigii adkaa oo ay soo mareen. Haddaba adiga maxay kula tahay? Aragtidaada nala wadaag. Ila daawo Ismaaciil Cumar Geelle hadalkiisa.
Assalaamu calaykum waraxmat ullah. Hadalka waa laiga dhameeyey oo dadkii iigu horreeyey baa wada qaatay, bal waan isku dayay inaan in yar koobo shucuurteennana aan bal soo ururino oo aan tilmaano maalintani inay maalin weyn noo tahay, maalin xasuuseed ay noo tahay, maalin jacaylka iyo kalgacalka laysku qabana aan ku cabirayno inay tahay ayaan doonayaa inaan ku soo koobo, maxaa yeelay in badan baad fadhideen meesha. Waxaa loo baahan yahay in dadku aanan lagu dhibin hadalka. Haddii maskaxdaba kolkay ay meel joogto, waxay odhanaysaa ma qaadi kara haddii to kolka haddii meel laga baxay oo bilaa natiijo la baxay in la noqdana ma fiicna. Sidaa daraaddeed shalay haddaan dib u milicsano in yar waxba ahayn, hortay baa la wada yidhi, Oo gogoshan aan fadhino iyo arooskan gingimani bannaan weyn buu ahaa. Taladii waagaa loo fadhiistayna in een xuskeeda haynaana sidaa ayay u ekayd, sawirkaabay lahayd. Reer Jabuuti markii ay yidhaahdeen adigu qabo hawsha waddanka, iyaan isweydiinay dhibaatooyin kasta oo aan qabno, walaalkii naga weynaa ee abaalka nagu lahaa ee maalintii uu gaalku neeryanayey wixii aan u baahnayn oo dhan ee halganku u baahnaa oo dhanna nala garab joogay. Arrimaha yacni Qaramada Midoobay marka la joogana difaacayay inaanan gobonnimo meeshani ayna heli karin. Dadkii iyo dowladdii baan nidhi waa sidee, waa kan gaalkii aan iska saarnay, maxaan qabanaa, maxaan qabanaynaa bay su-aashu timiday. Waxaan qabanaynayba ma jiro haddii wixii aan dad ku tiirsanayn een lahayn tallaabooyinka u horreeya haynila qaadaan oo aan lahayna. Waa kan oo 10 sannadood bay horta 91-kiiba waan bilownay. 91-kii bilowgii aan bilownay iyo wixii ka dambeeyeyba 10 sannadood ayaa loo diiday fadhiba ummadda Soomaaliyeed. Maalin walba meel ha loo guuro, maalin walba in ha la dilo, maalin walba yacni annagoo dadka sidaa hayna waxaan dee isnidhi maxaad laga sheekeynayaa? Horta waa inaan u dadaalno oon ka kicinno meeshan lagu riday, godkan lagu riday Soomaaliya in laga kiciyo oo la abaaro oo laga celiyo oo adduunka loo qayliyo. Itaal aan haynaay ma jire, laakiin Ilaahay mahaddii dhiilada 10 jirsatay ee hore iyo dabo iyo maxaa meel la qabto toona lahayn, dagaalkii ahliga ahaa ee burburkii dowladnimada Soomaaliya wuxuu ahaa mid ay dunidu ka anfariirtay oo doc walba laga dareemay. Dadaaladii aan isku day nabadeed ee 10-kaas sannadood ka hor ka bilaabmay way dumeen. Laguma doojin dowladnimo, laguma yegleelin. Waxaa noo soo baxday marka inaan hawshaa galno. Ma dunida damiir beeshay? Ma Soomaalida wanaaggii ka dhammaaday? Ma deriskaa isla iska isku dayay fara badan oo ilaa 16 jeer lagu sheegay dabadeed ka daalay oo dib uga joogsaday? Waad ogeydeen inaan hadh iyo habeen golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay bishii Sebtembar sanadkii 2000 si aan u toosinno damiirka beesha caalamka una tusno halista dunida uga iman karta fawdad iyo dagaalka ahliga ee Soomaaliya ka socda. Waa la nala yaabay, xasuus baan u leenahay sidaasi. Waxaan kala kulanay aqbal iyo ballanqaadka in la taageero hawsha dib u dhiska ee Soomaaliya. Waxaa halkaa yacni aan xusaynaa xogayihii guud ee Qaramada Midoobay Kofi Annan inuu nagu lahaa abaal weyn, abaal weyn nagu lahaa. Ambaasadeerkeeni, Allah yarxamo, Rooble Col hayana waxa uu dadaal weyn ayuu ku jiray oo arrinkaa halkaa kolkuu gaadhsiiyey albaabadan ba ayaa lanoo furay. Dadka dee aan shirkii ugu yeedhnay, Soomaalidu si fiican bay u soo gashay, si fiican bay noola shaqaysay.
Dhexdayna kolkaan isku kiindaynay eed isqabqabsateenna waan idin dhex galaynay, kolka aan karaynana waan hagaajinaynay, marka kalena waagaan u barinaynay. Kolkaa dadkii iyo dhaqaaq is yidhaahdaanay waaban tagaynaaba meeshan, waa lanagu gumaaday annaga iyo waa lanaga exday iyo waa lana kaneeyey, waaba ka dareeraynaaba. Shandadaha qaataan oo ka daba tagdo, soo qaqabo, haddana soo celi. Waxba ma karno, waxba ma doonno, may may may, lama soconayo halkan. Waan askar baan u sheegno, ma baxaysiine, fadhiya oo gaala gaadha, natiijo gaadha, tala keena, dhulkiinii wuu inii baahan yahay. Kolkaa dee waxaan nidhi maxay ahaydey gogol xaadh tilmaaman, turxaan bixin, godob sheegaso iyo ka garaabis, cabashooyin iyo calool xaadhasho, cafis iyo caafimaad guud. Waxaan uga ba'nay gacan shisheeye iyo sixun waxu sheega intaba dhudhub kasta ay gasho waan dhiraan dhirinayn. Intaa dabadeed ergaa la xulay, weerar xeerar baa la sameeyey, kolkaasaa dastuur kumeel gaadha sida uu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowlad dhammaystiran lagu dhawaaqay. Waa loo dabaaldegay, dunidana waa la maqashiiyey. Dib baa loo noqonayaa, waabaa bariyey, waabaa bariyey bilicsan, arooryo baxsan baa la yidhi. Madaxweynihii maalintaa la doortay, Mudane Cabdiqaasim Salaad Xasan, oo mushkilado caafimaad ay la kulmeen oo da-diina way jirtaa, aad baan ugu faraxnay fariintiisii. Waxa uu na tusay in ma garanaysaa, inkastoo isagu kari waayey inuu yimaado, haddana codkiisii in la maqlo, talo wuxuu hayey iyo dardaaran wixii uu hayey intaba inuu noo soo gudbiyey, aad baan uga mahadnaqaynaa. Shirweynaha nabadda ee Carta waxay nagu waajibay inaan isweydiino: ma laga guun gaadhay himilooyinkii aan ka lahayn? Haa, waan odhan karnaa kolkaan ka eegno haykalka guud ee dowladnimo oo dhammaystiran, xidhiidhka caalamiga ah. Shalay waxay joogtay kursigeygii Soomaaliya oo golaha loo dhan yahay, maantase meel ka sii sarraysa ayay joogtaa oo waxay ka talisaa amniga caalamka iyada oo Afrika ku matelaysa dowladaha tirada kooban ee ka arrinsada ammaanka Qaramada Midoobay.
Waa daawatay, maxaa kaaga baxay? Aragtidaada nala wadaag, muuqaalkana noo sheer garay. Wararkaas ayaa janaalkan ugu waaweyn. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina, nabadgelyo.